Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar ku saabsan tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta waxa uu magaalada Muqdisho uga furay howlwadeenada garsoorka dalka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Cumar Jubba.
Furitaanka tababarkan ku saabsanaa tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta howlwadeenada garsoorka dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xubno ka socday garsoorka maamul goboleedyada dalka iyo howlwadeenno ka tirsan hay'adaha garsoorka. Qaar ka mid ah xubnaha ka socday maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgalay tababarka ayaa la wadaagay kasoo qaybgalayaasha sida ay u shaqeeyaan garsoorka gobolada ay matalaan.
Weliba waxaan isku daynaa taskiye wax la yidhahdo inaan samayno oo markhaatiyada iyo dadka qaar waxaa jira dad yacni aan waxba diinta u aabayeelayno, markhaati beenaale hadday doonaan soo kaxaysanaya calaa xad sida shareecaddu ay qabto ama kitaabka manhaajka uu qabo. Waxaan isku daynaa wax la yidhahda taskiye inaanu samayno, baaritaan inaanu samayno, wixii marka noo muuqdo oo markii shahaadadeedii waxay noo buuxsamaan waxaan u gudbinaa wixii wax naga tabta weeye golaha marjaca oo culummada ayaan u gudbinaa.
Innaga waxaynu cadaalad hadduu yahay uusan siyaasadda ku milmin, ama ha joogo Galmudug ha joogo, ama Hiiraan ha joogo, ama ha joogo Kismaayo ha joogo, ama ha joogo Puntland ha joogo, cadaaladi waa cadaalad, tilmaanteedana waa hal mid oo keliya wey.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in garsoorka uu noqdo mid madax bannaan.
Waxyaalaha arkaanta u ah ama aasaaska u ah garsoorka waxaa uga horeeya madax bannaanida garsoorka. Madax bannaanida garsoorka waxaa la leeyahay waa maxay? Waa inuu ka madax bannaanadaa waaxda fulinta, waa inuu ka madax bannaanadaa waaxda sharci dejinta. Meeshuu doonaba ha joogee, ma aha garsoorka inay hoosta gashadaan waaxab fulineyd, ama heer federaal ha noqdeen ama heer maamul goboleed ha noqdeen. Waa inuu ka madax bannaanaadaa oo maamul ahaan uga madax bannaanaadaa, oo maaliyad ahaan uga madax bannaanaa, oo shaqo ahaan uga madax bannaanaadaa, oo shaqaale ahaan uga madax bannaanaadaa.
Ibraahim Iidle Suleymaan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa sidoo kale sheegay in la xoojin doono garsoorka gobolada dalka sanadka cusub 2017-dana ay hiigsanayaan sidii loo horumarin lahaa garsoorka dalka.
Waxyaalaha aynu doonayno sanadka soo socda haddii Ilahay idmo in la xoojiyo waxa ka ah oo aan jecelahay sanadka dambe haddii Ilahay idmo in meesha laga saaro gaabka ku jiray xidhiirka iyo isku xidhnaanta garsoorka qaybihiisa o dhan, hadduu noqdo mid heer federaal, hadduu noqdo maxay mid heer gobola. Maaha oo keliya in loo fekero in gobolladu ay ku xidhmaan maxay oo keliya federaalka iyo xagga sare oo keliya ku xidhmaan, iyaga laftigooda waa inay wada shaqayn leeyihiin oo ay isku xidhmi karayaan.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoo kasoo qaybgalayaasha lagu bari doono horumarinta garsoorka dalka. Maxamed Cali Cumar Juba, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.